Dee waa nimanka taabiciyadda Sacuudi Arabiya, Imaaraadka, Kuwait dee.
Marka ma Garxajis baa Habara oo lacagtoodii ku haysta?
De maya, waa markuu waa kan iminka Liibaan markuu wadankii tegey, ilan meelahan buu ka qeyli jiray ee uu yaabay.
Maya, UK faham, Samawal wuxuu kuleeyahay anagu dhaqaalan wax ku kala wadnay, nimankani dhaqaala ay wax ku kala wadaan ma haystaan.
Dhaqaale ma haystaan, hal nin oo taajira male.
Noqotay.
Dee waa kuma Dahabshiil baaba dhaama, Habar Jeclaaba Dahabshiil leh. Hal nin ii sheeg magaciisa oo taajira.
Ma jiro.
War maxaa khaldan dee?
Ha wataata keenaysa.
Dadka okay, taajirnimada hay dambaysa, dadka yaa laynaya marka? Dadka maxaa loo dilaya?
Dee walaal eedhe, Habar Wal dad dagaalamo maaha oo qori iyo waxaan la carara, waa niman baayac mushtara.
Waan gar maxay gal, maxaa marka loo lacagtooda lagu laynaya marka dadka maanta maxaa
Xataa suuqa iyagii la gubay kas baa loo gubay, waa gubanimo, waanu helay warka. De waay de wuxuu Liibaan iyo
Meeshan dagaal siyaasadeed baan socdo oo af iyo adine.
Haa, gruubkii tagay meesha argagixisadaha Liibaan kowga ka ahaba markay ayuunbaa xisaabtamay yidhi war waxaanoo daaraa goormaa.
Isaga Liibaan yaa awood siiya taliyaha saldhig iyo taliyaha qaybta iyo meelaha masxaabiista ku xiran inuu tago? Awood taliya ciidan baa isagu.
De maya, 20 ninna waa loo sameeyey, ila waa la dilaya. Horta Liibaan nolol kuma noolo, xayaatan kelbi buu ku nooliyo, ma raaxaysan karo. Anigoo iminka calanka buluuga ah sita ayaa Habar Wal maanta iga jeceshay yidhahdeen kaalay bilnala joog noqo, oo dee anigu Berberaan ku raaxaysanayaa, Hargeysaan leeyahay, Gabiiley baan leeyahay, Wajaalaan leeyahay, Kalabayr baan leeyahay, labada kastan baan leeyahay, lacagtu ka soo baxdo.
Asalaamu calaykum.
Sheekh baan leeyahay. Marka nimankani cuqdad bay qabaan, weliba nimanka Garxaj Habar Yoonis la yidhahdo maaha. Raggan anagu iminka aanu khaatiyaanka ka joogna ee aanu gacan birla ku qaban doonaa waa Ciidagala yaryare ee loo taaglayay ee ay waxani ka dhasheen. Bal iminka waxaan wada mucaaradka eeg, nin baa kursigii fulay, way ka rogayaan, way ka ciideynayaan. Ninkan fulay waa Habar Yoonis, waa iska miskiin, laakiin iyagaa ka rogayo ciidda ku daadinaya meeshiiba. Haddii la qasana Xamar baanu ku daraynaa gebigeeda baanugu aniga anigu sii joogaba wakiilka ah. Sidan hadday kusii socoto, bal adigu ega car, anigu diyaar baabal halkaasaan sii jooga. Soomaali weyn anaa keenaya maalin dhow.
Waa mahadsantahay Sanfala Murg. Cabdullaahi, bal soo dhowo.
UK horta waa ku salaamay.
Horta way maqlaysaa UK?
Ha sug Yaasiin, ninka Cabdullaahi baan weydiinaynaa balse wax
Haa, waxa weeye horta UK dadka horta dadka kan walaal soo samafalo ka hadli jiray ee maaragtay waxa weeyaan Soomaali midnimadeeda iyo ka hadli jiray wanaagga Soomaalida. Waxay reerihii baa isku diraysaa samafale, maxaa dhacay?
Dee dhiiggu biyo maaha, annaga dadkaygii in adeerkay baa ayaa la khaalijiyay.
Dadka maxaa lagu leynaya, Cabdullaahi? Idinkaa dowladdii qabsaday.
Maxaa lagu leenayaa? Bal sheeg dee, noo sheeg adigu dadka maxaa lagu leenayaa? Afar qof
Ma qaban karnaa imika, malaa'ig baan noqonaa imika, nafta baxaysa ma qaban karnaa anagu dee.
War anagu waan xidhi jirnay.
Nafta yaa dilay? Ilaahay baa wax dilay, soo lama dilo, lama berin. Nafta yaa dilay?
War anagu waxbaan xidhi jirnay.
Haya.
Waa maxay khiyaanadan intan leeg ee khaarijiska weli kamay dhicin waddanka?
Samafalow de adigu waa calanka buluuga baan ku ogaa walaale, u kaadi bal adigu waxay soo
Maya, Samafala waa Soomaaliya, dadko dhanna waa Soomaaliya oo khiyaaliga inta iska daysta Cabdullaahi.
Soo qabyaalad ka sheeganay maanta.
Kursi baa nila saaray, dowladdii baa nilii dhiibay.
Samafala waa nin Habar Awalo Mikaahila at the end.
U kaadi, u kaadi, waxaa adigu ka how.
Cabdullaahi Samafala waa nin Isaaqoo Hargeysa degane. Inaadeer waxaa lagu kursi baa laguu dhiibay, dalkii baa laguu dhiibay, 30 sanaa qaylinaysay, buuraa kortay, cagacagafyaa fuushay, cirya dhul baa martay, wadankii baa laguu dhiibay. Markii wadankii laguu dhiibay, odayga yaraa Cirra meeye? Dadkii baa la laynayaa, mindi baa la isku laynayaa, torrey baa la isku laynayaa, burcaad biyaa la isku dilay, Habar Jecla gaajo darteed biya isku dilay, farmashii wuu xidhan yahay, wadankii wuu baaba'ay.
Horta mid baa jirta, mid baa jirta. Waxaa jirta horta walaa dowladdu 2 bilood ba horta dalka haysaa, ma garatay?
Biyo cad baa la isku dilay, biyo
Walaal waxa weeye dowladdu way socotaa, arrimuhu waa kala socdaan, arrimaha dibadda, arrimihii gudaha, wax badan baa socda. Marka dhimashadana walaa way iska iman kartaa, dee weligeed baa laba qof.
Hadda maanta maxaa dhacay? Shalay waa warogeyn in taliyaa la dilay.
Dee weligeed haddii imika waxa weeyaan waxa Somaliland imika dee nabadgelyo, dee waddan nabadgelyo weeye. Imika shimbirteena dhimatay in la hadal hayo, lasoo hadal qaado.
Maxaa dhintay.
Shimbir ma ahayn, nin dhan baa Maxaa shimbira?
Ninka torrey la dhacay.
Maxaa ku hadlaya?
Maxaa shimbira? Nin dhan baa afar qof baa
War maxaad ku hadlaysaa?
Cabdullaahi, inaad suga suga gabadha suga, bal sugaa isugu teginine Cabdullaahi.
Bal hadalkaaga
Anagu ma si caadi kula hadlaynaa.
Maya, shimbiraha odhan, waxaad tiraahdaa nin dhan oo
Farxiyo u kaadi walaal.
Waa caqligaas ka waran, shimbir buu ku sheegaya afar qof baa.
Cabdullaahi, adigu gabadha sug, bal sug gabadha walaal.
Shimbir buu ku sheegay xumadiisa baleeg, qof dhan oo bini'aadan war qabrigaaga
Cabdullaahi oo Muuse waa joogay.
Halkaas baan wadinay, bal u kaadiye waxaan ka waday ka dhacay shimbirtii ku dhimataba haddii la hadal hayo oo waxa weeyaan la burburiyo, yani waxa Somaliland nabadgelyo buuxda ka jirta, waayo New York oo keliya taa habeenkii 100 qof baa lagu dilaa.
2 mitir baa kaa dambeeyo qabriga.
Somaliland hal qof haddii U kaadi bal, u kaadi hayo hadalka diyaana liisii, u kaadi walaal, tahay hore carare.
Waa New York lama mid nihin dee.
Balukaada hadle.
Ha walaal, waxa weeyaan marka Somaliland
Dadka maxaa loo laynaya? Bal horta su-aasha ugu horreysa ka jawaab.
Walaal, weligeed bay ka dhici jirtay Somaliland, ma imkaa la maqlaa? Taliye ciidan iyo askarigiis weligeed buu ninka askariga dili jiray taliyihiisa. Berbere ka dhacday oo nin Habar Jeclaa lagu madaxa laga toogtay oo nin Ciise Muuse madaxa ka toogtay.
Waan garta.
Waxa weeyaan taliya dacwo oo ka mid ah ninkii Garxajisay Habarunise ciidanka la soo baxsay wati ciidanka dhexdiisa lagu dilay, maana ka hadal.
Maanta Hargeysa maxaa ka dhacay?
Waxa weeyaan ciidankan way isku dilaan waa marka meel kasta isku dilaan.
Maanta dil ma dhacay mise ma dhicin?
Maanta waa waxa ma dhicin, waxa ma dhicin. Mid baa gaari jira male, waxaas waa shil baabuur buu ahaa.
Shil baawur baa.
Shilkii baabuurka macalin.
Bal waa kuwa hadda caqli xumadooda waa kuwa.
Shil baawur baa, Cabdullaahi, maxaa qaldan ku
Dad nool baa ayaa dhintay.
War heede, Liibaan, Liibaan, Liibaan kan aad wadatiin.
Ma dhameeyey ninkaasi?
Garxajis baa dilay.
Sugaa dhameeya ballinkaasi, maxaa bal waa ku soco.
Habara waa Liibaan waa inay soo qabato oo ay
War Liibaan shicib maaha, Liibaan nin shiciba maaha.
Waxa weeyaan
Sidee askar loo siiyaa?
Isdacyaa inaga daa, ninka hadle muurka gala, ninka waa la eedeeyey, dowladdii buu hayaa, ha noo fasira dadka waxa lagu leynaya, dadka waxay ku dhimanayaan.
Ninkan Walaal biriishka agtiisa isagoo walaal waxba arkin buu gaarigan jiiray. Dee nin cidgalaaba gaariga waday, ninkuna Arab buu ahaa. Dee ninka gaaraa jiiray, marka maxaa cidgala Garxajis bay dilay markaa ninka.
Wuu dhintay. Wuu dhintay.
Ha.
Waan gartay.
UK xalay ma maqlaysay Baabulaay oo leh in 25 ninoo reer Gobdoonaan diyaariyey
War adigu waxaa ma gelin adigu qadar
oo Arab laynaya, Arab laynaya, ma maqlaysa xalay? Ma ku dhegaysiyaa codkiisa?
Waryahe.
War adigu u kaada.
Isla maanta waa kii koobaad baa lagu bilaabo, wataa gaariga la jiirsiiyey, waa
Soomaaliya ku dawsan jiray, adigu maxaa ku dhacay?
Waa kuwan ciidagala yar.
Wiilkan hadlayaan sheegaya. Waryahe.
Aya bal ha soo kufiyo ukaadi, Cabdullaahi, soo kufiyo gaarigaas.
Ninka samafaleha maxaa haystaa soo Soomaaliya calanka buluuga sidee jira, maxaa ku
Waroo bilaa Soomaaliya dhegeyso.
Wiil walaal Soomaaliya waa sitaayo, soo kufiyo.
Dhiigu bilaash maaha.
Soo kun reeriis ku diraya munaafiqa.
Waa dhiigu bilaash maaha hadde.
Waar dhiigu bilaash maaha.
Bal adiga oo garka ku xajiyo baastar baastar dhalay oo isla hartiyo ku xoreynay ayaa maanta sidaa samaynaya kibir oo maanta Hargeysa
Bilaa adab.
War anagu war kibirka Ilaahay baa iskale, subxaan Allah.
nin dhan oo janana.
U kaadi samafalo inaadeer.
War ciil bay nahay, ciil, ciil.
May bal samafalo ha noo sheeg, wuxuu yidhi gaadhi baa dilay ninkan, bal gaadhiga dilay bal ha noo warrabe, bal ku soco.
Inaadeer gaari baabuurtan jaba jabigaa bilaa birigaaba mid adagala iska xayraana watay. Waxa weeye birigu ka waayey markaa ninkan Ilaahay U kaadi inaadeer wada xayraanka dalka qaban mana.
Xayraa inaga wada dhigay ninka.
Ukaadi, gabadha waa xanaaqsantahay, ii ukaadi, sharafe waa kuu dhiibay.
Ninkan nin iska wuxuu ahaa jaba jaba kunkaa shilin laba laba kun buu dadka ku sii qaadaa, gaariga birigii buu ka waayey, dee wuu jeelay inaadeer.
Isnayd oo de ninkan Cabdiraxmaan waa ka war haysaanoo nin leysituu ahaa, niman odayaala iyo niman siyaasiyiina iyo niman magac reer sitaad ayaa keenay ninkani. Nin isagu hankiisa iyo doonistiisa doonaya inuu ummad ku hogaamiyo ma ahayn. Waxaa caddayn kugu filan qofka hogaamiyahi hadduu xukumi kari waayo, maamuli kari waayo inta uu ugu dhoweey uu hogaanka u hayo oo uu xisbigiisu ka kow yahay, ummaddan ma hogaamin karo. Cabdiraxmaan weeye talada iyo hogaanka xisbigiisa aanay gacan ugu jirin oo mar jabhad la saarayay oo dad waxa weeye aragti reer iyo odayaal iyo dad waxa weeye baraha bulshada jooga ay af reer ku hadlayeen. Cabdiraxmaan hadduu hogaamiye yahay, horta dadkaasu marka hore hayn lahaa. Qofka hogaamiyahina haddii shacbiyadda taageersanay ay isaga hogaamiso, arrintu waxa weeye way macno kala yeelataa. Cabdiraxmaan iminka waxaanu ka warhaynin madaxtooyada uu dhex joogo ee Somaliland shaqada ka dhex socota iyo sida dadka loogu ugaarsanayo. Siduu markaa uga warhayn karaa magaalada Hargeysa iyo Aargoosiga ka socda? Madaxtooyada waxaa la xaarayaa waxa laala wixii shaqaale ahaa ee Somaliland ee u shaqaynaya xukuumadii ka horreeyay, tii Muuse Bixi, tii Axmed Maxamed Axmed Siilaanyo marxuumka, tii Daahir Riyaale, wasaaradihiina waa la mid. Taa waxaa la mid ah imika waxaynu arkaynay ninka Liibaan la yidhaahdo oo anigu ma garanayo dee goortuu ku biray waxa weeye wasaaradda cadaaladda iyo hay-adaha cadaaladda goortuu noqday.
Exactly, taasaan doonay inaan ka hadlaano.
Waxa weeye saldhigyada bilayska ama security-gu ama goobaha amnigu waxaa ka Caagan yihiin in kamarad lala galo ama kor laga duubo for security purpose, iyadoo la ilaalinayo amnigooda iyo nabadgelyadooda. Goob police iyo goob military midna dusha lagama duubi karo, lamana sawiri karo. Adduun baa joogtaan. Goobaha waxa weeye maxaabiistu ay ku xidhan tahayna waaba kasii xag jiraan. Markaad markaa intaa eegto, waxaad arkaysaa dee inaanay ninkii Cabdiraxmaan ahaa uu meeshiis ka fadhiyaan waxba gacanta ugu jirin. Inan yar ayaa intuu ciidanka haysto saldhigyadii waxa weeye gelaya, iga fura, dabeetana waxa weeye askartii iyo maxaabiistii halkaa ku xidhneed wareysanaya. Macnihii waa nidaam aad is odhanayso qof waliba halka uu isagu doonayo inuu la maraaba meeshan loo fuulay.
Waa run, taasaa run.
Arrintaasi waxay gebagabeyneysaa waa arrintii 1993gii dhacday. Dowladdii dowladdan ka horreysay nidaamka noocan oo kalaa bay la kowsatay. Dad madaxweynaha beeshiisa ayaa berigaa dagaal beelaha ku qaaday. Xubnihii taliska ahaa ee xukuumadda u shaqaynayay bay dagaal ku qaadeen. Magaalada Burcay ka dhacday, Berberay ka dhacday, Hargeysa gudaheeday ka dhacday. Arrintaasi waxay dhaxal siisay xukuumaddaasi inay soo gebagabowdo oy taladii wadi weydo. Tan maantana isla tii unbay horta ayuunbay halkii unbay cagta saartay. Marka aynu waxa weye dilalka qorshaysan ee loo geysanaya dadka iyo sida loo xaadhayo shacbiyadii qayb ka mid ah iyo shaqa xumada taallaba waxa weeye xukuumadda dhexdeedii.
Uu socda.
Nin waliba waxa weeye ha waa inaan waa soo gabagabeynaya, waa ku dheereeyay. Shalay tole ninka Baabulahi lahaa wuxuu soo fadhiistay media, wuxuu yidhi waxa weeye dil baan geysan doonaa, dad baan layn doonaa. Weliba cidduu laynaya lahaa waa laynaya Arab bay ahaayeen. Ninka halkan kale gaari bilaabireeg oo waxa weeye qalaabiya ayaa nin halkaa ku jiray oo 30 sano iyo 20 sano u watay. Muxuu ummaddaa u jiri waay? Muxuu kuwa Garxajiso ku dhex wata u jiri waay? Markuu xalay Baabulaahi hadlay ee uu yidhi Arab waa laynaya, maxaa dilku ilaa
Ciidagaluu isdhex digaa soo maha Arabkii ciidagaluu soo biishka wada maraa, biishka weyn.
Maya, balowkaadi Cabdullaahi waa kusri oo hadda Maxamed waxaa leedahay ninka dilay. Balowkaadi Cabdullaahi, Cabdullaahi waa hadashay.
Biishka weyn yaa wada maray ku yaa wada maray.
Waa lagu siinayaa haya Cabdullaahi oo kale Maxamed soo dhaca.
Arab baa wada maray bis.
Ma waxaad leedahay Baabullah baa dilay hadda baad leedahay amarka bixiyey ninka?
Waa abti, kan maanta dhacay iyo kii shalay dhacay iyo kii doraa dhacay dhammaantood waa dilo qorshaysan. Nimankan ninka Khadar la yidhaahdo ee madaxtooyada jooga, ninka Liibaan Lagu yidhaahdo, ninkan Baabulaahi la yidhaahdo, niman kale oo xisbiga ku jira ayaa qorshahan wado dadkan laynaya.
wax wada.
Sababtuna waxa weeye inay dadka reer Somaliland qayb ka argoostaan. Qaar kale oo ujeedo kale laa jiro, iyagu doonaya Somaliland gebigeedaba inay soo gebagabeeyaan oo Cabdiraxmaan ay ku dubiyaan. Marka aad baan idiin salaamayaa. Dooda nimanka kala sii dawaan idiin fadhiyaa.
Waad mahadsantahay, Maxamed.
Gabadhaan siinaya, ku soco, gabadhaasaan siinaya.
Naadir, waxa weeyaan horta ninkii habeen hore la dilay.
Shirkii baabuurka macaadil qorshaysan noqday.
Axmed, hadha waad ka jawaabaysaa inaad muurgal gabadh baa hadlaysa.
Inaadir, shayga keliya anuu doonaya waxa weeyaan inankaas horta uu dhameeyo hadalkaan odhan lahaa inankaas yidhi. Inanka ninkan Liibaan la leeyahay isagu ma muxuu yahay? Shicib muuna ahayn? Muxuu ka tirsan yahay? La ii sheegaan.
Liibaan waaba lay dilayaa buu qoraal buu soo qoray, yaa dilaya?
Waa la dilay, weliba kow baa lagaga sin. Lama daynaya Liibaan. Liibaan isagoo caafimaad qaba kama soo baxaya Hargeysa, waatuu ku go'a.
Reasonka noo sheega ku dilaysa.
Hay. Reasonka loo dilay wuxuu sameeyey waa adiga arkay. Siduu isagoo shiciba pouvoirka intaa lagu haystay u tagaa enay meelaha askarta uu usoo duubaa enay dadka xabsiga ku jira.
Isagu ma taliyaha xabsiga Lugta loo magacaabo.
Cadaaladda halkay taallaa? De maxaa loo magacaabay shicib sidaa anagoo kale hayo ka tegay wadamadan?
Waa shicib, okay.
Waay baa loo siinaya askar.
Liibaan shicib maaha walaal, aan kuu sheegay, Liibaan waa nin xisbi wadani soo saaray, waa Cabdiraxmaan Gacyarihiisa isagaa duulanaya.
Waar Cabdiraxmaan Qacyariis maa tuuga tuugu dhalay ayga.
Maya, ma eeg.
Waar tag maamulkaaga haysan.
Cabdullaahi, ma darajuu Liibaan leeyahay? Darajo wixii lama xil
Daraju walaa leeyahay, daraju leeyahay, anaa kuu sheegay wallahi.
Muxuu tahay darajadiisu? Noo sheega.
Darajadiis maxay tahay? Darajadiis goorma la magacaabay?
Sug, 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 gabadhoy, maxaa tiri, Cabdullaahi?
Waxa weeyaan walaal, soo Muuse mu lahayn hoggaan leexsan?
Sirdoonka leexsan, haa.
Dee isagoo sirdoonka leexsan maxaa lagu diidaya?
Door leexsana muu lahayn Muuse, ha ceebeen. Aygan meeshaad ku haysatin ciyaal suuqa ay sakhraanka.
Maya, ha caytamin, inaga daa qurux.
Ilaa edeb dad kale wada darantiina iimaankaad beesheen, lacag baad u waalateen iyo kursiyo Balaayo.
Ay ku soco. Barnaamijka ay ku soco.
Horta anuu ninkan waxaan doonayaa Liibaankan, haddii cadaaladi wadanka jirto, Cabdiraxmaan madaxweyne ka yahay, ninkan ha ka qaado xilka.
Ko
Meesha ha ka tago, wadankuu bariiska ka dawarsanaya kusoo noqdo.
Saaka maxaa Hargeysa ka dhacay?
Buu joogaa, maxaa looga qaadaya? Gurigiisa buu joogaa.
Adu waad arki doontaa.
War adu gabadha ka aamus. Saaka Hargeysa maxaa ka dhacay?
Liibaan cadaala Liibaan cadaala hadduu nolol ku joogo wadanka, Waan ka sheekayn doonaa. Ta dhacda waad arki doontiin. In yar suga. Suga in yar.
Saaka maxaa dhacay?
Liibaan Cadaala Liibaan Cadaala habar awal oo dhan buu ka qiimo badan yahay, soo moogid?
Liibaan Cadaala fahanay waa la dilayaa baa tiri. Saaka maxaa dhacay?
Maxaa tidhi habar walba he?
Saaka maxaa dhacay?
Habar awal oo dhan buu ka qiimo badan yahay walaal Liibaan Cadaala, walaal, soo moogid?
May ninkan baan doonay muxuu yidhi? Aqas calig lugtayda ma gaari.
Wallahi.
Muuqda aan arkaya saaxiibadaanu nahay, Cabdikariim ugu horeeyo. Waa salaamayaa UK na waa salaamay garaadada
Aniga cadaalad baad igu ogtay, ku soco.
Ah. Niyow, qolkii bahash boqol lagu ooyaa buu noqdaan sho dadku saas buu ooyaya qolkaaga mid qolka ooyintaad ka dhigta.
Maya, qofkii ooyaya kii qoslaya waa dhegeysta caaqil, ku soco.
Marka dadka ooyaya waxaan leenahay, war niyow, niman baa la magac dhabayaa uu ku jiro Cadaala. Madaxweynaha horta ma hiilinayo, waa madaxweynihii Somaliland oo nin kasta oo madaxweyne mucaaradkiisa iyo maxaafidkiisana anigu kala sheegi maya, laakiin waxaa jira dad mari Cabdiraxmaan Tuur laguma meeraysanayo haddaa la joogaaye. War waa taas niyo, haddaa wax iska celinaysaa male dadka meelaha ka ooyaya in nin hurdo hadduu haysto iyo mid dadka ilaynaya hadduu haystaba, war waa kaas yaana quriga qaat wax iska celiyaan leenahay dadka meelaha ka ooyaya. Xiniyayaasha sameeya de ku meeraysana. Cabdiraxmaan Tuur baa beri sidaa la yidho berigii waa eegta. Waxaas annaga wax naga guraysa ma aha. Waxaan leenahay war waa taas, hadduu nin jilicsane haysto iyo hadduu nin hurda haysto iyo hadduu nin adag haystaba, war waa kaas wax iska celiyaan leenahay dadka meelaha ka ooyaya. Taasaan leeyahay, waxaan leeyahay war waa taas. Niman baa la magacaabaya halkana oo Alcadaala ku jira, ninka lagu yidhaahdo Liibaan Samatalis. War Liibaan Samatalis hadeer waxa weeyaan waa madaxa Garxajis. Ninka Cabdiraxmaan Cirro uu nooga qaalisan yahay horta marka hore Liibaan Alcadaala. Ilaahay barya dee inuu Ilaahay kaasoo kale idin siiyo. Ilaahay barya.
Ma baryano, ilaahayna nama siiya kaasoo kale.
Dee inaad muud galahaaye haga soo dhex gelin adeer.
Muurgal waa hadashee, ka dhex gelin caaqilka, ku soo caaqil.
Waxaan leenahay
Caaqil, dilkiina waan idinku eedaynaya markaad dalka qabsateen, waxaa leeyahay dilku wuu batay, saaka u dambeysa qof baa dhintay.
Walaala, waan ku soo socdaa ayaa horta Alcadaala halkaas noogu jiraa. Adeer, ninkii dilaya dee annagu maanaan, anigu ismalihi wax Ilaahay ka sokeeyaa dilaya horta ismalihi. Ilaahay waa dili karaa, waa biniaadankiisii, laakiin qof kale oo noola soconaya Alcadaala dilaya horta dee waa mid aanan anigu ma ogin halku joogo kaasi, goortu soo baxaya garan mayna adeer, ha la helo. Taasina waa taas. Niyow, shilku waa dhacayaayo UK walaal, niman reer dhan oo magaalo dhan oo Laascaanood la yidhaahdo ayaa caruurtoodii sidaa adinka loo mariyo la laayay. Kibirkaa ka weyn oo dhacay ma jiraba dee, kibirkaa ka weyn oo dhacay ma jiro, mana maan maqal dee. Halkan cid cid ku kibraysaa ma jirto. Annaguna maanaan maqal shilku waa dhacayaa. Kuwayga caadiga loo leynayayba maanaan lahayn, maan naxdin iyo hadal iyo meelaha kamaanaan dhurmayna. Kuwa shilka Ilaahay u keenay ee shilka Ilaahay u keenay ee waxaan ku shilku waa dhacaya, amba gaadhay kugu dilo amba mid Ilaahay kugu sababee adiga aad u talinaysee oo xaqdarro kaa tirsanaya ha ku dilee. Dee shilku waa dhacay, shilkana UK cid laguma qabsado. Waa
Maxaa Baabula loogu eedaynaya? Baabula maxaa loogu eedaynaya?
Baabulaha nusaan qaba wadankii ma joogo oo nin wax dilayo wadankii joogo oo qorisita maaha, waa nin halkiisa qurbaa iska jooga. Dadka dee waxbuu dilaya, Baabulahi nin wax dilaya maaha, waa nin weynoo hogaamiya, waa lafdhabarta Garxajis buu ka mid yahay. Marka dee madaxda
Kaaga diga
Madaxda iyada hala jiidjiida waa iska
Labadan dibjire Caydha qaadanaysa khaarintaa noo faaninana dhaaf.
Dee muud naga galin. UK maad naga Qabatinaade.
Doqonyo.
Abay muur galda, waa hadasho, waa lagu siinaya hadalka hadaa mar kale u baahan tahay. Carartiiba gabadha waa caraysan tahay, maabeed baa la diltay.
Haa, war niyo ninkii wax dilaya ee wax u aar gudanaya Garxajis halkaa waa joogaa Hargeysa. Kii walaalkii in adeerkaa dilay Hargeysa walaalkii jooga, hadduu isagu xidhan yahay in adeerkii baa jooga, dee wakaasii dil. Baabullaahi adeer meesha ma joogo waxba. Adeer Baabullaahi waxba muu samayne. Ninkii ni dilay halkaasu ku jira, walaalkii baa halkaa idaag jooga, dee dilo waqtaa Hargeysa wax sameeya. Maxaa meelahan uga cabaadaysa? Dhulbaantii qolol laga ooyaaba qolalkoodii noqdeen. Ninkii ooyaya weyeelkadiisa itaal ma haya dee. Kii wax samaynayona Hargeysa waa taa, Garxajis waa joogaa. Ha ku meeraysneen Alcadaale iyo Baabullaahi. War aad baa idin salaamaya.
Abti meelas ayuu kay.
Waa mahadsantahay caaqil. Haa, Maxamed.
Kelmad baa ka daba tegaya, igu qaata. War horta waxaad noo soo celisaa sawirkii aad imika naga qaaday liibaankii Cali ilaha waa laydilayaa. Laysan weeye. Wata idin dhexal siisay muddo 30.